Halkani waa siirada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waana goob kulmisa dadweyne aad u tiro badan oo iyagu isugu jira kuwa xoolaha iibinaya, kuwa iibsanaya iyo kuwa shaqooyin gaar ah u yimid ee goobtaasi. Dadweynaha iyagu sida joogtada ah u yimaada siirada xoolaha ee magaalada Hargeysa gebi ahaanba kama warhayaan faafitaanka xanuunka COVID-19. Qaar ka mid a dadweynihii aanu goobta kula kulannay ayaanu wax ka weydiinay dareenkooga, waxaana ay noo sheegeen inaanay guddida kahortaga heer qaran ee xanuunka COVID-19 aanay ka helin wax wacyigelina iyo wax qalab caafimaad oo looga hortagaya xanuunka COVID-19. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Dadku waxa weeyaan waa meeshan gacan baa wax lagu kala iibsadaa, gacan baa wax lagu kala iibsadaa. Waxa weeyaan gacantii annagu weli sidii baan iskula jirnaa. Wax allaaliya wax isbeddela oo haddii badankeeda leeyahay oo ka dhacay ma jirto. Gacantiina noocii baan iskula jirnaa. Haddii badankeeda leeyahay toban, haddii badankeeda in 100 ku dhowna, haddii badankeeda leeyahay waa ku shirayna, way soo hortaagannahay.
Dadku waxay qaabilsan yihiin cudurka gaaladunbuu ku dhacayaaye maba jiray leeyihin dadka badankiisu. Gaaladuu ku dhacayaaye oo Ilaahay soo diray islaamkaba kuma jiray ku leeyihin.
Xoolihiina wataa la kala iibsanaayo, dadkuna balaayo iyo waxba toona ma jiraano, xitaa bahali ma xidhna afka lagu xidhanayey. Alle Ilaahay bay iska aaminsan yihin. Nimcadaa waxay dhahaan roobkaama naga daweynaya, annaga waaba xidhan mayno, roobkaa maydhaya. Berigii aan kaloora bahalkane aanu kaloora bahalkane corona virus kale aanu imanin, xooluhu iibkoodu wuu wanaagsanaa, laakiin iminka waxaad mooddaa inuu intii ka yar waabsan yahay.
Meelaha wacyigelintu ay ka maran tahay aanan helinna goobahana ka mid ah. Hadday badankeeda leeyahay wacyigelin, haddii badankeeda cid loo xilsaaray tahay iyo haddii dowlad hoose tahay toona, mid walba waa ka marannahay. Nalama soo gaarsiiyo waxyaabaha haddii badankeeda leeyahay meeshan qalabna lama soo gaarsiiyo oo wacyigelinteeda nalama siiyo, bahalihii farxalka nalama siiyo, ma haddii badankeeda cid nooma keento. Dadku waxa weeyaan waa meeshan gacan baa wax lagu kala iibsadaa. Taas taa waxaynu odhan karnaa waa wacyigelin la'aanta, waa wacyigelin la'aanta haddii badankeeda leeyahay aanu ka marannahay. Haddii badankeeda leeyahay wacyigelin aana la soo gaarsiin baan odhan karnaa. Waxaan leeyahay anigu haddii badankeeda leeyahay ama xukuumad ha noqoto ama haddii badankeeda leeyahay guddida haddii badankeeda xanuunkan aafada aan loo xil saaray ha noqoto ama dowlad hoose ha noqotee, in goobihii haddii badankeeda leeyahay faraxalka, maadaama goobtani goobtii faraha haddii badankeeda leeyahay gacanta la isu dhiibaya ay tahay, in la soo gaarsiiyo, in wacyigelintana haddii badankeeda leeyahay sayladdan la keeno oo dee bulshada wax loo sheego.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.